Meeshuu 100 maalmood ku gaara ama 3 bilood ku joogo, dadka Soomaaliyeed waxay rajaynayeen inay wax badan isbedelaan, laakiin
Inta kale marka waxaa waaye inuu iska booteeyo oo meelaha iska marmaro, wax waa la habay ha yidhaa, maana waxqabad kaloo gooniya oo ninkaas aniga uu qabtay 102daas maalin uu joogay ma sheegi karo.
Mungaab aniga maanta wax ku eedeyn maayo. Waxaan ugu eedeyn karaa maanta nin maanta xura ma ahan. Wadal dhisaaye mid lixaad maanta wuxuu wadadaas wuxuu soo baxuu yiri afar sano qabtay yiri. Hadda meeqa meel ka soo wareegtay? Isbuuca ka soo wareegay.
Annaga inoma muuqata wax weyn oo hadda guddoomiyuhu maanta maxay tahay ninka la yidhaahdaa oo la dhihi karo waa qabtay. Annaga hadda kolley inooma muuqdaa.
Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu haatan joogaa muddo gaaraysa 102 maalin. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaan wax ka weydiinay maxaa u qabsoomay gudoomiyaha gobolka Banaadir muddadii uu joogay xafiiska gobolka. Waa kuwana qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo ka hadlaya waxyaabihii u qabsoomay gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo waxyaabaha uu ku fashilmay ee uu ka gaabiyey.
100% anigu shakhsi ahaantayda gudoomiyuhu dadka ku hanweyn baan ahaa. Intaan inuu ka orod badan yahay oo ka fagfag badan yahay oo ka shaqo badan yahay oo ka haddii Alla ka adag yahan u haystay. Ogaa waxaad moodaa baashaan siyaasaddu haddii la soo dhex galo dadku way sheeqisaaye inuu yara sheeqsan yahay. Gudoomiyuhu haddar dadka Soomaaliyeed waxqabadkii ay ugu fadhiyeen ee markii Mungaab lagu dhawaaqay ay sugayeen meesha ma yaalo. Mungaab meeshuu 100 maalmood ku gaara ama 3 bilood ku joogo, dadka Soomaaliyeed waxay rajaynayeen inay wax badan isbedelaan, laakiin isbeddel inkastoo wax qabtay oon laga xaqirayn oo waddadan haddar ugu dhibka badneed ee haddar halkan ku taalla meeshaan CID da horteeda Sooba aad aragtay oo haddar la dayactiray oo dhibaato weyn laga maray, xagga biriijyadana waddo laga dhisay, laakiin waddooyin kale ee halbowlaha ah ee maanta go'an waa waddada dabka iyo isku xirta ee meesha la yidhaahda Bakaaraha isku xirto iyo Xamarweyne oo meeshii dowladdaba ay ka soo asaasantay ah oo maanta aad aragtay waddooyinkeedii. Waxaa la lahaa Mungaab hadduu yimid saacaddan meel walba dhalay noqon doontaa, ama nadaafadda ha noqoto ama ha noqoto haddii Alla kuu idmayo xagga dhismahaba. Gudoomiyuhu hawshiisa gaabad inay ku jirtaad moodaa, ma dhaqaala daraa kalifayso dee bahashu ma dee siyaasaddii Soomaalida ugu sawirka ahayd baa ku dhacdayo isaguna ugu sawirtii u maraya. Marka guddoomiyaha waxaan leenahay mudane guddoomiye, annagoona ku dhaliilay, dee bahashaada gaabad bay noqotay. Bahasha waxay lagugu yaqaano ee Soomaali kaaga fadhido lagaa sugayey lama imaan. Nin aad u falasi niman markaad u hoyato hal inuu kuu qala aad ka sugaysa, hadduu ri kuu qala kuma qancaysa. Allahu inaa hal noo qalaysaan kaa sugaynay, riqalid baana ka bixi lahaa, riyaha naga daa hal noo qalbaan laay.
Magaciiguna waa Sooraan. Guddoomiye Mungaabni horta shaqana waa qabtay, shaqana ma qaban. Ugu horreyn horta shaqada koowaad oo ninkaas waa qabto aan dhihi karo waxaa waaye hal waddo xirreed uu fura bis, waddada Soobana waa dhis. Inta kale marka waxaa waaye inuu iska booteeyo oo meelaha iska marmaro, wax waa la habay ha yidhaa, maana waxqabad kaloo gooniya oo ninkaas aniga uu qabtay 102daas maalin uu joogay ma sheegi karo. Maalin horena waa arkayay inuu wasaaradda warfaafinta oo iyadana dayactir ku sameeyey. Marka waxaan leeyahay 102daas maalin ninku in waxaa is leeyahay maalmo ka mid oo hurdaaya, 3 bilood oo hurdaaya, 10-ka maalin ugu dambeeya inuu shaqeeyaa laga yaabaa, xoogay xisaab aruuris inuu ku jiro waa laga yaabaa. Marka wax badan inuu dhiman yihiinna waa laga yaabaa. Oo ninkan iyo waa mahadsan tahay guddoomiyaha. Hal ka mid oo shacabka ugu baahan yihin waxaa waa horta nadaafadda magaalada Muqdisho. Nadaafadda magaalada Muqdisho 100% aa la dhihi karaa aad ay u hooseysaa. Waxaa arkaysaa waddooyin biyuhu iska yaalliin muddo sanado ah oon weli aan la habeyn ama dayactir aan lagu sameyn. Sidoo kale waxaa arkaysaa waddooyinka inta badan way xiran yihiin, halkaas waddo oo furan maahane inta kale way xiran yihiin. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed guddoomiyihii ay shala doorteen wax fiican oo waxqabad fiican ay ka sugayeen, balse hadda waxaa ii muuqato xooga inuu ka gaabiyey. May ilaa hadda waa ku fashilma la dhihi karo. 102 maalin lou joogaa, waa kuu sheegaba 3 bilood inuu nasayaa laga yaabaa, 10-ka maalin oo soo hartan inuu wax qabtaa laga yaabaa oo waddada ay ku furan.
Rajo ah waxqabad ma laga sugayaa?
May, rajo waa laga sugaa ninkaan adiga, laakiin aniga waxa keliya oo ninkaas kala dardaarma waxaa waaye Mungaab waa inuu waddooyinka uu nadiifiyaa, waddooyinka xiranna uu furaa. May guddoomiyuhu waxaa waaye sawir hadduu galana meeshuu sawir ka gala maalmo kadib waa uu soo laabtaa. Marka waxaan leeyahay muuqaalada in meesha laga diyaarinayo wax loo baahan yahay dadka loo sheega meesha in la habeeyo, balse waxaan leeyahay meeshuu hal mar sawir ku galo oo hal mar yidhaa waa habeeyaa inuu ka dhabeeyo oo sida qaar fiidiyoyaasha qaar uu duubo oo kale inaysan wax wada naqana rajeeyaa.
Horta dhibaato jirta weeye midaan suuqa muddooyin badan baynana soo haysatay dhagaxdan iyo jidkan xiran iyo dhibaatadaani. Maalin dhaweytana wuxuu yidhi odaygu waan furahayaa.
Dee waa ka sugaynaa inuu furana, Ilaahay baanu ka rajaynaynaa. Midda kaleeto aad iyo aad aan ugu tartarsiinahayo oo aan kala ballamahayo, oday magaalaan ahay, waa laamiyada la samaynahayo. Laamiyada la samaynahayo weli maana arag nin la leeyahay laamiga aa samaysa waa hallaabay, ama lacagtii soo celi ama loo ciqaabhayo. Arrintaasina waxa weeyaan dulmi laga gelahaya dadweynaha. Laami baa maalin walba la sameeyaa, bil buuna ku dumaa. Arrintaas Mungaab waxaan leeyahay, laamiyaasha gacantaadan yaadan lagu cunin, xoolo adigu aadan cunaynin, dadka masaakiintaana lagu dhicin. Aad iyo aad waxaan kuugu tartarsiinahayaa guddoomiye inaad laamiyaasha nin dadka dhisahaya aad la xisaabtantid, xisaab lagu dhiso laamiyaasha, in xisaab lagu dhiso. Wallaahi hadda meeluhu tagay anugu war uma hayo, intuu isku sawirana war uma hayo, idaacadaha dhagaysan. Kolley waa nin dhallinyaraa, jaanis buu haystaa inuu is sawiro, nin dhallinyaraa weeye, waa is sawiri karaa. Ilowse laamigan waxaan leeyahay, laamiga haddaan mid yar dib ugu noqdo, waxaan leeyahay laamiga nin walba guri buu ku leeyahay jooga 1 milyan, hortiisana waxaa lagu daadinahayaa biyo. Amar si aan qof walba hortiisa u nadiifiyo una xanaaneeyo ugana dadaalo qof walba iriddiisa, inaad amar u siisid baan aad iyo aadka ugu tartarsiinaya.
Aad iyo aad waan ku dhowahay. Magacayga waa Maxamed Salaad Cabdulaahi. Run ahaantii guddoomiyaha waxaa waaye waa 100 maalin jirsaday. Waxqabadkiisu ma 100 maalin jirsan, laakiin maalmihii uu joogay baa waxaa waaye waa 100 maalin jirsaday. Annaga inoma muuqata wax weyn oo hadda guddoomiyuhu maanta maxay tahay ninka la yidhaahdaa oo la dhihi karo waa qabtay. Annaga hadda kolley inooma muuqdaa. Waxaa inoo muuqda jidkii maxay tahay ninka la yidhahdaa argada sii marayay oo inta argadii hore u sii qaaday maxay tahay ninka la yidhahdaa oo gaarsiiyey Ceelgaabta gaarsiiyey, kaas ummadda u fasaxay. Intaas unbaa hadda inoo muuqata. Wax weyn oo maanta dhahno guddoomiyaha gobolku uu ku soo kordhiyo ama wou qabtay run ahaantii inooma muuqdaan. Jid meeshaana oo maxay tahay ninka la yidhaahdaa Soobe oo wadooyin waddada halbowlihii magaalada ahay oo asaga dhanba 100 tallaabo ahay, xagga iyo xagga 100 tallaabo u ahay oo meeshiisii jooga oo wax laga qabta la arkay hadda ilaa xilliga ummadda sida uga cadiban tahay oo boqolkaas maalmo jooga oo lala rafanayo oo hadda wax magaciisa iyo ummaddii loo soo kordhiyay aan la arkay, annaga kolley nooma muuqato. Marka waxaan leenahay guddoomiyaha, guddoomiye, waa 100 maalin jirsaday waqtigaagii, laakiin waxqabadkaagii annaga inooma muuqdo. 100 maalin waxqabadkeedina ma aragno. Waxaan kaaga fadhinaa inta hartay ee waqti ah. Marka waxaa burbursan guddoomiye wixii oo ballan qaadana weli siday u dayacan yihiin. Waxaa burbursan waddadii dabka, waxaa burbursan tii airboorka aadayda oo qashinka yaalla. Haddaad aragto gaariga markaad waddo xitaa aad nafsadaada uga baqayso, is leedahay meeshaan la qaadiyo ama wax kale kala kulantaa. Run ahaantii markaa guddoomiyihii mana ahan, waa tusaale aan soo qaata maahana, kuwaase dhammaantood kuwii dhagaxu yaalla sidii baa dhagax u yaallaa oo dhagaxa uu ka qaado guddoomiyuhu ku ballan qaaday inuu dhagaxa ka qaadi doono. Kuwii qashinku yaalla sidoodiiba qashinku u yaallaa, canshuurtii sidii baa loo qaadayaa, wadooyinkii jaamkii sidiiba uga jira oo aan waxba laga qaban oo jaamkii ummaddii iyo gaadiidleydii iyo dadka shacabka ay sida ugu dhibtoonayaan. Dhammaan wixii guddoomiyaha uu ballan qaada sidii bay u dayacan yihiin. Marka waxaan leenahay guddoomiye, wixii aad ballan qaaday weli sidii bay u dayacan yihiin, ma waqtiga aad howlgeli lahayd baa weli wax kaaga sii dhiman yihiin? Guddoomiyaha waxaa waaye anigu guddoomiyaha waxaan ninka la yidhahda kama soo horjeedo, mucaaradna kuma ihi. Waa guddoomiye gobolkan, canshuurteeni ninkii gacanta ku hayay waayo, waa ninkaan u baahnayn inuu maxay tahay ninka la yidhahda canshuurteena wax noogu qabto, laakiin inooma muuqata sisaalihii ninka la yidhahda sasaantii waxqabad oo aan lahayn canshuurtiin yaa waxay ku socotaa gacan magaciisa waa laydin shaqaynaya shaqaa socota aan lahayn, horta inooma muuqato. Dadka ammaanana waa goorba dad maxay tahay ninka la yidhahda jaga raadsanaya, jaga ka raadsanaya, boos ka raadsanaya iyo kuwa boos ka hela, labadaas baan u kala arkaa. Laakiin anigu kolley guddoomiyaha wax waxqabada oo maanta gobolka Banaadir ku soo kordhiyo oon dhihi karo guddoomiyahan waa intaasuu la imaada ama waxaasuu la imaada, maalin kaste hadal buu la imaada guddoomiyaha. Horta runta waxaa la rabaa moogta inaad caddayso. Guddoomiyuhu hadal buu la imaada maalin kasta, wuxuu tegayaa waddo meeshaana, waddada waxaan ka dhisaynaa aargaan ka dhisaynaa, tan waxaan ka dhisaynaa maxay tahay ninka la yidhahdo buundaan ka dhisaynaa, tan waxaan ka dhisaynaa. Annagu ma rabna hadal, ma rabna hadal.
Waa anaga canshuur nagala qaadaa, naguma soo noqoto, waxbarasho kuma helno, caafimaad kuma helno, koronto kuma helno, biyo kuma helno, wax aan maanta ku helno malaha. Haddaba haddaan koob shaah maqaadka cabi tago, faad ay saaran, lacag service lacag ay saaran, lacagta meel kale lama yaqaano. Waayo anigu wax naguma soo noqoto, walaa caafimaad ku soo noqonin, waxbarasho ku soo noqonin, koronto ku soo noqonin, biyo ku soo noqonin, service looga baahna ma anaga ma helno. Marka taas waa marka nin anigu doorno maaha, nin maanta la xisaabtama markaan doorno ayaan la xisaabtamana guddoomiyaha oo maalinkuu xur noqdo oo wax qabsan kariyo, maalinkaasaa dhihi karnaa guddoomiye la xisaabtama. Muungaab aniga maanta wax ku eedeyn maayo, waxaan ugu eedeyn kara maanta nin maanta xura ma ahan. Wadda la dhisaayo mid lixaad maanta wuxuu waddadaas wuxuu soo baxuu yiri 4 sano qabtay yiri, hadda meeqa meel ka soo wareegtay? Isbuuca ka soo wareegay 4 sano qabtay.
Marka tigidii hadalkiisa ma shaqeeyaaba ilaa weli xira jaam waddanka mar laada.
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa haatan xilka jooga muddo gaaraysa 3 bilood, isagoona dabcan dadku ay ku eedeynayaan waxqabad xumo muddadii uu xafiiska joogay. Cabdinuur Bashiir Cali, Kaab TV, Muqdisho.